Ibraahin Caydiid oo ah hogaamiyaha Suti Gaashaan, markastalena fulinaya damaca xukuumadda Kulmiye, islamarkaasina ku foogan kala fogeynta bulshada wada dhalatay ee Somaliland, ayaa shaashadaha warbaahintu qabteen isagoo ku foogan inuu mixnad kala dhex dhigo shacabka Somaliland ee hadda kasoo doogay colaadaha. Waxa uu u taagan yahay inuu markastaba dagaal xoogan ku qaado mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, siyaasiyiinta magaca kule Somaliland, salaadiinta sharfan, culimada waaweyn iyo cid kastoo karaamaysan. Waxa uu Ibraahin Caydiid u yaqaanaa inay yihiin qarandumis dalkana duminaya, waxaana soo abaabulay, sida la wada ogsoon yahay, xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Bal haddaba daawadayaal, aan iskiin baro Ibraahin Caydiid iyo shacabka Somaliland oo loo garan og yahay Ibraahin Caydiid isku diraha shacabka wada dhashay. Bal aynu eegno waxa uu ku foogan yahay. Kani waa sheekhii ugu caansanaa dhulka Soomaalida, waa sheekh afgaaban, bulshada Somaliland oo dhammina wada taqaano. Waa sheekh aan ku milmin siyaasadda, waa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ah sheekh sharfan oo karaamaysan. Waxaanuu kula kacay aflagaada qaawan, waana Ibraahin Caydiide.
Tii waxay sababtay dee in guddida Arabna haddana ay noqdaan qaar kuwaasi ay dee ka dhex kaambeyn gareeyaan. Waa kuwii kulmay ee isku afgaran waayey arrimaha qaar. Maantana guddiyo kale oo dee shalay waxaan arkayey guddida Daniyo Duco iyo Hoodaale oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse inay la kulmeen Arab. Ma ogi waxay ula kulmeen, laakiin markii kulankaasi intaanu dhicin baan xogta hayey oo anigu cid dadkeenna waan ku dhex jiraa. Shalay toole guddida Arab markii ay isu diyaarinayeen qolada Habar Awal ee guddiyadooda ah ay ballameen, waxa ogaaday sheekh caana oo beesha Arab ka soo jeedo oo la ixtiraamo oo dhowaana ka hadlayey arrimahan dagaallada oo dhinac weliba ahaa. Ninkaasi wax afka ka weyn ayuu odayaashii guddida Arab ku yidhi: "War mar reerkii fashilmay baa u tegaysaan," buu ku yidhi. Guddidina way yaabtay, intii maqlaysayna way yaabtay. "War reerka fashilmay muxuu ahaa?" bay dhahdeen. "Dee kanaa u tegaysaana Habar Awal." Nimankii guddidaha way yaabeen, waxay anagu reer fashilmay ma ogine, dee guddida nacasuumtay iyo reeraha iyaga nacasuumay reer Somaliland kii walay noo baahdaba dee waanu la kulmaynaa, kuwii horenu la kulannin bay kuwana la mid yihiin, ama aanu wax isku afkaranno ama aanu wax isku diidnay, ma garanayno hadalkan aad leedahay reerka fashilmay meeshaad ka keentay. Yacnii markaa dalka waa lagu dhex jiraa, mar wadaaddaa la noqonayaa, mar waxaa la noqonaya hogaamiye dhaqameed, mar siyaasi iyo xisbi. Marka arrimo badan baa isdhex qaadaya. Tii guddida Garxajis markii ay socotay, haddana waxaa laynagu bilaabay murumnadii in hogaamiye dhaqameed kala duwan uu si toosa ugu xidhmo guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo qaar Habar Awal uu ka hadashiiyo, oo qaar kale oo Araba oo maxay ninkaa ugaaska ay oo odhan jiray maxay waxaanu nahay mataan, oo aad ogeyd xilligii dee doorashada ka bacdii oo dee ilaa buurta raggii fuulay buu ka mid ahaa.
Waxa uu sidoo kale aflagaadeeyey Ibraahin Caydiid suldaanka guud ee beesha Arab oo ugu horeeyay. Suldaanka guud ee beesha Arab waa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ah sandalada dhaqanka Soomaalida ugu faca weyn, waxaanuu kula kacay aflagaada qaawan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa suldaankii guud ee beesha Arab oo mu'aamarad Al-Ictisaam ay u dhigtay ku tegey Burco. Arrintaas ayaan fashilinayaa, waan isu taagaya. Horaan idinku sheegay in in badan nimankani aanay fadhiisanayn oo ay dagaalkana qayb ka ahayn Ictisaam, iminkana nabad bilqasaba oo aan jirin ay raadinayaan. Ujeeddada ku kallifaysaana ay tahay maamulkaa Firdhiye ee Ictisaamka ah iyo Al-Shabaabka militariga u ah inay ilaashanayaan oo ay doonayaan dalkii inay badhna qabsadeen, barhka kalena ay ku socdaan oo inay qabsadaan ay doonayaan macnaheedu yahay. Taasi waxay caddayn u tahay markii laga fadwoonayey Laascaanoodoo nabada ee Sheekh Aadan weligan maanta ina xadiisaya ee inoo muxaadaraynaya iyo kuwa la midka ee Ictisaamkii ay Laascaanood jihaadka kaga dhawaaqayeen iyadoon balaaya dhicin, dee way joogeen nimankan maanta nabadda ka sheekeynaya aynu ka fadhiyi la'anay. Waxay maalintaa uga hadli waayeen culimmada jihaadka ku dhawaaqaysa ee dagaalka galada haysa.
Ee dhul nabada dagaalka gelinaysa iyadoon balaaya dhicin waxay u joojin waayeenna waxa weeyaan qayb bay ka ahaayeen dagaalka, oo maamulkani Somaliland bay duulimaad ku yihiin. Kaa firdhiye ee beenta iyo kufsiga iyo khamriga iyo fowdada iyo Al-Shabaabta iyo argixisada joogtana waxay u arkaan walaayad islaam oo ay leeyihiin. Arrintaasi waa mid dadka shicibka reer Somaliland markay afduubi kari waayeen ay ka soo gelayaan xagga hogaanka dhaqanka, oo hogaankii dhaqanka qaarna ay samaysteenba ayagu, qaarna ay doonayaan inay lacag ku maamulaan, qaarna ay khiyaamaynayaan. Guddidaa Arab ee beesha Arab dhowr goor baa albaabkeeda la garaacay oo la isku dayay in la dhex galo oo laga muraadsado, umay suuro gelina, difaacay xidheen. Labadii cishee u dambaysay waan daba socday. Waxaan daba socday suldaanka Arabka ee da'da yar ee dhallinyarada ah oo ka soo jeeda qoys wanaagsan oo taariikh ku leh saldanadda oo daacada oo magac ku leh. Aabbihii Suldaan Cumar waynu wada ogeen oo intaa salaadiini naga dawaqday ee siyaasaddii xisbiyada ay ku dawaqeen muu dhex gelina, beri buu ka ahaa. Suldaan Maxamedkii kale ee awooga u ahaa na waynu ogeenoo taariikh wanaagsan buu lahaa oo halgankii iyo markii dambe dhismaha hubka la dhiibayeyba kow buu ka ahaa dhismaha, oo wuxuu ku dhacay wax khayrkii ku dhici waaye, halka khayrkii ay reerahooda dabada geliyeen ay la soo safteen. Saldanadii noocaa ahayd maanta waxaa dhiiqi dhex geliyey nin culimo ah oo beesha Arab ka soo jeeda oo nimankan la shaqaynaya oo joog hoose ku duulaya oo isqarinaya. Isagaa aanba bixiyey, isaga iyo kale culimada kale ictisaamtee Hargeysa joogta ayagaa jicsinka siiyey. Ninka loo soo maray ee wafdigan la socda ee dhabarka la taabtayna waa Caaqil Cabdiraxmaan oo Axmed Cabdallah. Wafdigaasi waxaa lagu yidhi waxaa heshiisiinaysaan Arab, amiin, Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Arabna Dhulbahantuu awowu yahay, sidaa aawadeed idinkaa doorkii qaadanaya oo gogasha dhigaya oo heshiisiinaya, kalsoonida Habar Jeclo ka soo qaata. Habar Jeclada laleeyahay kalsoonida ka soo qaatana waa raggii lays ogaa ee marka horeba ictisaamka ahaa ee shirkan doonaya in afduubaan, ee dadka doonaya in afduubaan, ee aynu hore Hargeysa gudaheeda u lahaa kabaha afka ha lagu qaado casood hotelka lahaa. Liiska ragga suldaankaasi wata ee la socda iyo kuwa ay la kulmeen ee Burco kula kulmeen ee labada qayboodba ah, qayb ictisaamoo kula socota waxna isla ogyihiin iyo kuwa kale u jawaabay sida fiican ugu jawaabay u caqli celiyey, labadaba liiskoodii waan hayaa. Muhiimse maaha inaan sheego. Waxaan idiin sheegayaa in nimankaa ictisaam aanay fadhiisanayn, daacadna aanay ahayn, qur-aankaa ay akhriyayaan iyo nabadda ay ka sheekaynayaana ay ma'aamarad Somaliland loo dhigaya ay tahay. Waxaa haddaba aan ku baraarujinaya dadka, wasiiradii baa jooga Arab, aqoon-yahankii baa jooga, culimmadii baa joogta. Beesha Arab maaha qaar Somaliland looga baqayo, waa qaar 100% Somaliland ilaashada oo aan basaas lahayn, oo aan dadkan huwanta la socdo lahayn, oo aan dadkan dhulka hungurigu qaatay aan lahayn. Laakiin maanta inankaa yar baa niman uu adeeradii moodayo oo khiyaamay ay dhabarka soo taabteen direen. Waxaana la doonayaa in magacii beesha Arab ee aan berida ka ah waxaa soconaya ee xun in lagu ciyaaro, innagana dadkeennii laynagu garaacay, inamadeenii yararaay dhallinyarada ahaa, iyadoo loo isticmaalayo laga faa'iidaysanayo culimanimo oo la bajaar habaabinayo. Waxaan leeyahay dowladda, dadka xun ee waddankan duulimaadka ku ay naga soo hor jeedaa meel bay dabada ku hayaan, lacag baa ku socota, Xirsi iyo huwan iyo niman kale iyo ictisaam baa wata, jeebkaa lacag la daba wadaa, guddiyadooda lacag baa la daba wadaa. Kuwaagii miyirka qabay ee hagaagsanaana waa dayacan yihiin oo dowladdoodii waa dayacday. Meel alla meelay ku xidhan yihiin ma jirto. Kumayaal iyo malaayin qof oo Somaliland jecel ayaa maanta meel alla meelay ku hirtaan iyo dowladday ku hirtaan ciday dabada saaraan la oo saas ugu meeraysanaya. Waxaan leeyahay ceeb bay idinku tahay idinkoo dowladdii haysta oo dhaqaalihii haysta oo awooddii haysta in dadkiini laydin weydaarto daacadda ahaa oo laydinka hor keeno. Ceeb bay idinku tahay nin qaawan oo huwanoo halkaa joogoon waxba haysani in maalina laydinku sheego niman hub haysto Xirsi idinku sheego oo idin marinayo Maraykan uu idinka dhigo, maalinna uu dadkiinnii guddiye ka dhex samaysto oo uu marna idina guddi baa idiin samaynaysa, idiin yeedhinaysa, commission idiin ah, maxkamad idiin ah, idinkoo soo taagan. Ceeb bay idinku tahay.
Waxaa annagoo Australia joogna, adduunka dabadiisa joogna, aanu arkayna ee noo muuqda idinkoo gudihii joogo, dowladdii haysto, lacagtii haysto, intaasoo wasiirle iyo intaasoo dhiiji iyo intaasoo wasiir ku-xigeen iyo intaasoo magac sheeganaya, in laydinka hoos baxa dadkiinnii oo
Hadda waa kan isaga oo eedeynaya Suldaan Cabdiraxmaan Awgood, kuna sheegaya inuu yahay suldaanka niikada. Waxa uu fulinayaa damaca guracan ee siyaasadda ka badhan ee lagu garaacayo mudantii Somaliland sharafka iyo karaamada ku lahayd. Haddaba shacabka Somaliland ayaa isweydiinaya, mar haddii Ibraahim Caydiid oo loo garan og yahay kala fogeeyaha, iskudiraha bulshada wada dhalatay ee Somaliland ee deegaan iyo daaqsinba wadaagta, ma xukuumadda Kulmiye ayaa ahayd inay abaal mariso, mise hadda ayaa ahayd inuu xabsi ku jiro?